Magaalada Muqdisho wali la gabagabeeyey tababar dareeray muddo 4 maalmood oo liin qabadii 20 sarkaal oo ku shal dareereen AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. Tababarkiyaa wali xoog laga saaray wada shaqeeyowka lamada ciidan AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoojiyowka dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Maybaana tababarka isku kaaladay dowladda Ingiriiska iyo hoggaanka howlgalka AMISOM. Gabagabadii tababarka ayaa wali ku hadlay saraakiilii tababarka la siiyey ay niska jareen Soomaali iyo AMISOM. Aadil Maxamed Cali oo ku mid ahay saraakiil tababarka qaadatay iyo si gaar ah ku warbiyey tababarka iyo wali ka saabsanayay. Maybaana sheegay intii waliyo baradeen ka dabaqa doonaan shaqada bulshada ahaayaan.
Halkaan ku qaadanay course J2 oo ku saabsan intelligence, course aad u muhiim ah ee xoogga dalka SNA. Waa course 4 maalin socotay. Koorsada wax badan aan ka faa'iidnay, alxamdulilah. Cilmigii aan halkaan ka baranay waxaan rabnaa inaan ku celino hogaankeenii iyo goobaheenii ee ciidanka, inaan u faa'iideyno oo aan u kordhino aqoontii aan soo baranay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cilmigaani in kasii badan inaan heli doono koorsooyinka in koorso kasii badanbo.
Tababarka oo iska kaaladayeen dowladda UK iyo hoggaanka howlgalka AMISOM yaa ujeedshay inkaweyn laka sheegay hoojowka wada shaqeyn dhexmartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo han AMISOM. Nuur Ambasador, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.